Marka waxay u baahan yihiin Banaadir State in la yidhaha, Somali member state in la dhiso, la yidhaha Banaadir State, Xamar caasimad u tahay oo dadkaa meesha degan ku noolaadaan. War ma lay maqlayaa mase telefonkayga bahalkaygu waa kharibaya? Waa ogahay, waa iga googo, ma iga googo'aya horta hedhe?
Waa lagu maqlaa walaalkay, haddaa ku maqlayn annagaaba kuu sheegaynay, hadal.
Ha. Alla ya khaliig.
Soco.
Marka waxa macquula saas waxbaa khariban internetka Soomaaliyaan joogaa, meel waliba khariban internet Soomaaliya laftiisa kala fiican. Waxa weeye marka adeer, waxaa la rabaa in Soomaalidu ku baraarugto iyadoo walaalo dadku leeyahay, aan la isqabyaaladaynayn. Meel haddii dhibaatadeedu soo noqnoqoto, xal baa loo raadiyaa. Dunida caasimadii 40 dal ka badan baa caasimadooda wareejiyey, ama dhaqaale ha noqoto ama arrimo security ha noqoto, relocation ku sameeyo, caasimad kale u bedeliyey. Caasimadda Kismaayo in loo bedelo wey, anuu sidaan qabo wey, ama Baydhabo, labadaasa option ku jiraa. Nimana kana la yidhaahdo
Laascaanood ka war.
Looma bedelo Laascaanood u kaada diwashe. Adigu ambassador waan gartay, waa runta, waa option, laakiin wax kalaa la dareemaya. Laascaanood la geyn maye, Laascaanood waxa ka fiican waxa rabaa caasimad meel u dhigata madho oo weli wax bini aadamku u baahan yahaa ayaa laga helaa Kismaayo. Kismaayo ayaa option ah in laga dhigo caasimad. Kastoo madaxweyne noqdana xabadka loo garaaci maayo. Nimanka waxay keeneen unukaale waxa loo baahan, waxa looma baahna maamul goboleed jiray nimankaas. Nimanku maamul goboleedkeeda ha joogeen. Xasanna hadda dowladba ma maamulay, Xamar buu maamulaa uun. Arrintaa guud oo laleeyahay Soomaali weyn dee buu madax u yahay ninkii mogta. Waa madaxweynihii guud oo Soomaaliya. Marka legitimacyga yarba legitimacy.
Maxamed, waxba lagama maqlaaya, aniga keligii miyaa kolba waa gogo'aysa?
Waa gogo'ay soo maa? Waa iga qarinay baalku. Haye, soo qabsada.
Maya, waa maqalnaa, waa maqalnaa, waa maqalnaa, soomahan.
Ambassadorka keliya miyaani maqal mase dadku?
Ani kolley waa Aniga
Anaga waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ha, waxaan kusoo gabagabaynay waxay wala Soomaalidu xal bay u baahan yihiin. Xalku waxa weeye iyadoo aan la iscolaadsan. Nimana kani waxay la yimaadeen unuka haddii hadda madaxweyne fiican yimaado xataa waa la caburinaya. Wadarkiisa wixii meesha dhacay so saas maaha. Marka waxaa la rabaa marka meel Soomaaliduna aan marginalize dadka lagu samayn, sharcigana loo siman yahay oo aan dadka la caburin. Therefore nina kan waqtigiisu waa kooban yahay. Hadda madaxweyne maaha, waa anigu waxaan ogahay waxa weeye waa warlord, sidii qabqablayaashii warlordka kale u dhaqmaya. Dalka uu u dhaartay, legitimacy uu ku dhaartay, hadda eeg wax la yidhahdo sovereignty iyo territorial integrity, dalka oo dhan buu u dhaartay, midnimada ma ilaalinayo. Niman buu heshiis kula jiraa, nimankan Heego oo ii sheeg Somaliland, nimanka warlordka xukuma iyo groupka danay ka shaqaynayaan. Therefore waa groupism, waa group. Marka Xasan Sheikh hadda groupka meesha haystana oo uu magacaabay oo political inner circle groupkiisu waa reero, waa dad uu u wada yeeray. Qabyaaladii Soomaalida way arkaysa, saasaa ka dhaba. Intii Badbaado Qaran wixii kale waa la dalacsiiyey, kaa uun baa laga tegey, sababto waa Jareer Weyne, cid uma baahna, wuu isticmaalay markii hore. Waxa weye marka maaha uun Jareer Weyne, adiga arrintu waa wareegaysa, Soomaali oo dhan baa saas ku dhacaysa.
Laakiin Maxamedow, adoo raaliya ogow, asaga wiilkan ninkan oo hadda maxaa la dhihi jiray sheegow ma ahan keligiis in la isticmaalay. Waxaa jiroo kaleetaan kuu sheegaabo kuwa kan la dhahayo Xaadoole iyo waa sigteen isaga laftigiisa in la dilo. Waxyaalo badanaa xoogaa iska yara qaribmeen runtii. Waa idin salaam inta kale hadda soo gashay, Tink iyo Sucaad iyo waxaan sheegaa Xaliime iyo dhammaantiinba waa idin salaamay. Soo dhawaada, ku soco Maxamed walaalkay.
Waxaan kaloo ku darayaa, hadda waad maqashaan, waxaan ku darayaa arrintan ay leeyihiin Puntland baa waxaa samaysay. Qolooyinkan ay leeyihiin Daaroodka ma Puntland maxaa laga rabaa? Puntland ma Siciid Deni baa looma jeedo. Siciid Deni ma aha saas. Puntland waxaa loo jeedaa, Puntland waa stakeholder xoog leh ilaa waqtiga Cabdi. Haddii wax kharibaanba meesha indhaha ku hayaan weeye, oo haddana dee colaad baaba u dhaxaysa. Therefore waxa weeye sharciyadii baa laysku haystaa iyo nidaamkii. Marka waa inay faraha ku fiiqaan oo dadka la tusaa oo shacabka la tusaa, halkaasaa nalooga yimi, wax xaggaa jira iyo meel looga yimi ma jiro. Waa sheeko weeye. Haddii maamulkaagu xumaaday, cid kale waxba inaad faraha ku fiiqdo waxay taraysaa meesha ma jiraan. Marka arrintu sidaas weeye aan idiin sheegay. Haddii Soomaali caqli leeda, wax looga bixi karaa Nimana kan maamul goboleed Banaadir State in loo sameeyo qolada Hawiyaha, Muqdishona magaalo madax u tahay, Kismaayona caasimadda la geeyo, meel Soomaalidu u simantaa, nina wax lagu yeelin, dowladnimaduna shaqayso. Dowladnimada Muqdisho waa idiin sheegaya, ma shaqaynayso, lamana tageen. Waagi hore waxay ku talagaleen inaan xoog laguba tegin. Waqtigii inay Yuusu 15,000 oo ciidanaa kaga dhintay, xoog buu madaxtooyada reerba way kala deganayeen nimanka iyaga ma waxay. Marka weli dowladnimo ma dhowa, adeer, ma dhowa, ma dhowa. Nin weyn baan, ma dhowa. Marka soo qabso.
Dowladnimo maxaa ka Soomaali dowlad, Maxamedow, Soomaaliyaan dhaweyn dowladnimo intay joogta horta.
Maya, maya, Soomaali ha oran, ha oran. Soomaali way isdhaandhaanta. Waa dhowdahay, waa dhowdahay, waa dhowdahay.
Haba ka sugin, wax hadalaa ha ka sugin.
Wareedha, waa dhow, war u kaadi, ha isku darin waxaasi. Nimankaasan Soomaalinimadu ka Soomaali waa dhowdahay.
Fiiri, mid kasta qabiil, mid kasta qabiil qabyaaladu.
War qabiilku macna egeyso, Hindey, waxa weeye adeer.
Horta waxaa laga dawoobaa horta waa in qabyaalada, horta qabiilka waa in laga dawoobo. Markaas ayay Soomaali inta meel wada fadhiisato wada hadli kartaa, markaas ayay xal yeelan kartaa.
Maya,
Runtiina isu sheegnaa fiican. Hadda fiiri, adiga waxaa ka hadlaysaa Puntland aa lagu saan. Puntland cid u socota male, may fahanta walaalkayow? Puntland hadda iyaga
Ma kugu daraa? Waa hadalkan soo qaataye. Eeg, waxa weeye adeer, dadku waa Soomaali, qabyaaladu ceeb maaha. Yaa tahay haddii lagu yahaa shaaha lagu caba, ahlan wasahlan wa marxaba bika. Laakiin inaad qori soo qaato tiraad kuma reer hebel hoos qofkii ka toogato, waxaasaa la diidaya. Laakiin mar walba dadku waa nin walba waa reer.
Su-aalan ku weydiinaa.
Bal ii kaadi, aan dhamaysto adeer, ma jecel qofka iga soo dhexay inuu haddaan waxyaalahan ka cararo wey horta pointiga horta ka dhaco. Mana aha dadku
Hadde maya, in la la hadli karo dee waxanaaqina noqon dictator, adeero, waa ku baryaayay.
Horta aan dhammeeyo hadalka, muhiimaddiisa inaad fahanto wey. Waxaad ku fahantaa Soomaalidu waa isku mid, waa ilmo adeer, intermarriage bay leeyihiin, waa xigaal. Xukunka iyo dowladnimada waa la kala badiyaa adeer, waa la kala badiyaa. Waxa weeye dowladnimadu hadda haddii iyaga laga qaado Puntland la geeyo, waxa la gaal dasigarta, dowladnimadu waa ka dhismaysaa, Soomaalida way suganaysaa. Kuwa hadda aynu isayno xataa Somalilandta nin mujrimo khariban baa haysa maahan, way yaqaaneen nidaamka Soomaali dowladnimada loo dhiso oo dadka la isugu keeno dayno way ka badiyaan kulliba.
Anna midaan kuu sheega, anna midaan qaban kuu sheega, maba aamusi kari, furyo ayaan cunaya hadda ay tirahda aamus. Runaan kuu sheegaa mogta. Anigana hal midaan kuu sheegaa: Puntland Soomaaliya waxay ka diglaadahay waa Puntland. Maxaa kaloo ii sheegay ani?
Qabyaaladii hadda laga cararaya baa wadaa, qabyaaladii baad la timi adigu.
Oo Hindusay okaadi Puntland maxay ugu burburtay?
Puntland maxay Soomaaliya inay lacagteeda ku bixiso Soomaaliya isu timaado mid la noqdo maahee.
May ukaadi, su-aal baan weydiinayaa.
Abaayo, Hindaa lay dhahaa.
Waxay ugu burburaysa baad ii sheegaysaa marka, Hindaay.
Aniga ma dhihin waa burburaysaa, aniga ha burburto ma dhihin, fiiriya.
May, Soomaaliya waxay ugu burburaysa waxaa tahay sababtii u burburaysa waa Puntland baa tiriya, sabab baa noo sheegaysaa.
Okay, wax hor u dhacay waaye, waa ifahamsamaha walaashay. Hadda midda hadda ugu dambayso kalan kaaga soo qabanayaabo. Hadda doorasho in la gelayo waa ogeyd sooma? Okay, doorashada la gelayo waxaan maqlayna waa waxaan u jeednay, qof kasta oo Soomaaliya wuu maqlayo. Waa markuu dhahayo Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, uu yiri: "Aniga waxaan meeshan u joogay 3 sano iyo bar ninkaas Farmaajaa kursiga inaan ka rido." Sooma hayn? Aniga maa iri walaalay?
Okaale Hindaay, waqtigiisa wuu dhammaaday Farmaajo, xilli doorasho baa la gelayay.
Adeer, taasu muhiim maaha Taasu laba nin oo ishaya waa runtii.
Xaq buu u leeyahay qofka. May ukaadi Candidate.
Ukaadiya, ukaadiya. Marka hore dhammaantiin raalli ahaada, anaa idinku qabtay muudka, waxaana idinku qabtay mawduuc baa inoo saaran. Mawduuca inoo saaran keliya inaan ka hadalna waajib ah, laakiin mataqaanaa in mawduuca isagoo meeluuna u socon in la geeyo aad iyo aad baa uga xumahay. Waa ka maqnaa, waana haddaana dhegaystay. Marka fadlan halkaa ku xidha waxa kale oo dhan, mawduuca meesha inoo saaran inaan ka hadalno aynu isku dayno. Haddaan mawduuca laga hadlayn dulmiga iyo cadaalad darrada ka socda maanta dowladdan, mataqaanaa Xasan ee taliyaha ama ciidankaa dhan ee shalay 3da bilood lagu soo tababartay, ninka dhan saa u gelaya ee darajada watay ee dambaska ku soo shubay sheego, ninkaa ka hadlayno waa ninka iyo mudaharaadkii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Fadlan halkaa ku soo noqda. Ma aha in aynu hadda ku noqonno xaggaa iyo Puntland iyo wixii shalay laga yimid. Intaasaan ni leeyahay, waayo qaar badan oo hadda waxaa jira leh ninkan falkan la sameeyey ama banaanbixii maanta ka socday Muqdisho Garowaa, reer Garowaa ka dambeeyey bay leeyihiin. Laakiin taas laftigeeda inaan sii daba raacraacno maaha. Ujeeddadeennu waxa weeyaan Innaga oo damiir danqasho muwaadinnimo Soomaaliyeed ah ku hadlayna, ninkan falka lagu sameeyey iyo qaabka loola dhaqmay, mucaarad shalay isagoo mucaarad ku ahaa dowladdii hore, haddana qaabka loola dhaqmay cadaalad ma tahay? Dowladdu cadaalad ma u samaysay in loogu hanjabo oo la yidhaaho mataqaanaa maxkamaddii uu ninka fadhiyey magaciisii laga daba dhawaaqo, qaabkaasoo kale loola dhaqmo? Waxaa ka hadlayna waa taa dulmigaas iyo cadaalad darrada maanta Muqdisho ka socota ka hadlaynaa, kama hadlayno wixii shalay laga yimid. Fadlan halkaa kusoo noqda. Intaasaan leeyahay. Qofkii mawduuca ka baxana, walaalow, waxaan leeyahay intaan hoos lagu dejin aduu hoos iskooga dej. Wabilaahi towfiiq. Waa idiin soo celiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiinka anaa kaa hormaraayo. Horta waxaa waaye, maxay ahayd, arrinkan waa laga hadlayaa, laakiin sheekada haddii meel kaala gasho, caaqlow, waa in la dhammaystiro. Waxaa hadlayay wuu ka baxaya umalaynaya. Maxamed waa joogaa weli. Maxamed Shalab, waxaad leedahay Soomaali oo dhan waa siman yihiin, waa dad isdhalay, waa iswaxeeyeen, laakiin hadalka saa u dhigaysid, Puntland haddii xukunka la geeyo maamulkeeda way ayadaa hogaamin karta, dadka kaleetood hogaan ma yaqaanaan miya?
Adeer.
Dowladnimo ma yaqaanaan miya?
Adeer. Adeer, nima maaragtay, Etoobiya waa 125 milyan. Waxay aaminsan yihiin oo waxa la yidhahdaa anchor state afka Ingiriiska gaaladu anchor. Waxay aaminsan yihiin dadka elite-ka oo siyaasadda hogaamin kara oo aad u yaqaan. Anna waan aaminsanaya, waan tagtagaa dalka Amxaaro wey. Marka qoladan Hartigu waa political involvement, qabayaalad maaha, laakiin waa laga nidaamkiibaa xataa iyagoo isqabsanay nidaamka Soomaalinimada waa la kala badiyaa dowladnimada. Waaniga kule qoladan hadda Hargeysa jooga way wadi lahayeen dowladnimada ee qabiya. Qolo walbi meel bay ku xun tahay. Waxa weeye, waxaa la rabaa qoladatanu in loo dhiibo inta waxa kan kordhay dee dadka koran oo gaaray majuur siyaasadeed oo la oran karo sida Cali Geedi oo kaleeto iyo golooyin kan waxay u baahan yihiin nakaale iyo bililiqo. Hadda ninkii la xiray, eeg ceebdarada taagan, Generaal buu ahaa. Ma arkaysan gurigiisa waxa ka dhacay? Ma dowladnima?